Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi waxda, huma asalaatu wassalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Maanta waxaa wadaa qiso aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, walaalo badanna ay ka faa'iideysanayaan. Walaalayaal, anigana qalbigayga taabatay, walaasha qisadaas kalena ay tiraahday bulshada la wadaag. Soo dhawaada, ka faa'iideysta. Qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Gabadhan ayadoo yar ayaa qurbaha la geeyey. Marka qisadeeda siday ku bilaabanayso ayaan idiin sheegayaa. Gabadha waxay tidhaahda: "Walaal, Suuratulbaqara akhrinteeda markaan bartay, waxaan ku riyooday," bay tiri, "saddex sixir oo la ii sameeyey. Sixirka koowaad," waxay tidhaahday, "waxaan ku riyooday ayeydey oo dhimantay, Ilaaha raxmaanka raxiimka ha u naxariiste, oo madluunsan ayaan ku riyooday," bay tiri. "Marka niyaddayda waxaa kusoo dhacay," bay tiri, "ayeydey markaan yaryareen," bay tiraahday, "waxay noo soo samayn jirtay qardhaasta, waxyaalaha la dhaho ama maxay sheeg, Soomaalida waxay dhahaan xirsi, ayay ayeeyo noo soo samayn jirtay, nooga soo samayn jirtay niman sameeya, kadibna qoorta ayay noo gelin jirtay." Waxay tiri wixii baa niyadeeda kusoo dhacay. Waxaa israa wixii ma sixir buu ahaa? Waxyaalahaasna, walaaliya, waxyaala khaldan weeye. Dadkeena Soomaaliyeed ha iska jiraan waxyaalaha inta la sameeyo la bahalkeenayo. Midda kale, qaarkeed, maxaa sheeg, waxyaalaha qaarkood Qur'aan baa inta lagu, maxaa sheeg, lagu sameeyo bay dadku ilmuhu nijaas wax walbo isaga dhacaya, musqulaha lagu galaa. Waxyaalahaas khaldan iska ilaaliya. Haddii marka gabadhaas kolley waxbaa ku dhacay, waxaa riyada ku aragtay Suuratulbaqara ayeyday oo madluunsanna waa arkay, bay tiri. Ayeeyday, waxay tiraa, waa u ducayn jiray, sadaqa ayaa u bixiyay, bay tiri, ayeeyday. Dadkeenii hore, walaalayaal, cilmi ma aysan lahayn, laakiin cilmi umaysan lahayn, soo maaha? Marka maxaa wixii cilmi aan ahayn, aada cilmi u lahayn, waa meesheeda, laakiin qofkii cilmi u leh, maanta diinta meel walba way buuxdaa. Dadka waxaa weli kusii dhex jira, runtii aad iyo aad ha uga taxadaraan. Gabadha waxay tiraahday marka ayeeyday waa u sadaqeeyey. Kan koowaad aan ku arkay, bay tiri, ayeeyo madluunsan iyo wixii naloo soo samayn jiray, qoorta naloo gelin jiray ayaa, waxay tiraha, niyadeyda kusoo dhacay. Markaasaa waxaa Israa waxaas sixir bay ahaayeen. Riyooyinkana, walaalayaal, qofku markuu cilaaj wado, wixii markaas adiga u fasirato niyadaada kusoo dhacay intaa riyada ku jirtid ayaa lagu fasiraa. Gabadhii waxay tiraahday sidiiba, waxay tiraahday, markaan Suuratulbaqara waday waday waday, ayeeyo riyadeedii waa iga tagtay, waa iga soo noqnoqon jirtay, balse waxay tiri ayeeyo riyadeedii waa iga tagtay. Waxaa dhacday, bay tiraahday gabadhan, xasha riyada labaad aan ku arkay, waxay tiraahday, waxaana kaxeeyey qof aan ehelnahay baa qurbahana geeyey, bay tiri, anagoo aad u da'yar, bay tiraahday, oo saddex qof oo walaala ay kala dhaleen ayaa nala kaxeeyey, responsna laku kaxeeyey, wadan wadamada kamid ah, maxasha, qurbaha ayaa nala geeyey. Waxay tiraahday aniga waa ugu firfircoonaa. Markaan soo yara kacay, qofkii waa ka cararay, waxbaan bartay, waa shaqaystay, dad ilmihii kale oo ayagoo la gumaysto, la dhibaateeyo u yeeray. Waxay tiraahday, maxaa sheega, riyada waxaan ku arkay, bay tiraahday, qofkii waagaas i kaxeeyey ayaa riyada ku arkay, bay tiraahday. Waxay tiraahday, maxaa sheega, qofkaasi asagana sixir uu ii sameeyey, bay tiraahday. Weliba sixirka, waxay tiraahday, badda ayuu ku daadiyey, in la igu dilo ayaa la rabay. Ilmahayga qayb kamid ana wuu ka dhex qayrinayaa, riyadana saasaa ku arkay, bay tiraahday. Waxay tiraahday gabadha, Suuratulbaqara markaan waday, riyadaas igu soo laalaabatay, qofkaas aan ehelka ahayn igu soo laalaabatay. Kadib waxay tiri saa u waday u waday, waa iga hartay riyadaasna. Kadibna waxay tiraahday waxaa igu bilowmay riyo gabar, maxaa sheegay, aan asxaab ahayn oo qurbaha aan isku baranay, bay tiraahday. Kadib waxay tiri markaan weynaaday oo reer yeeshay oo anoo, waxay tirahday, awlaad haysta ayaan gabar Soomaaliya isbaranay, bay tiri, gabadhaa riyada ku arkayo. Gabadha waxay tiraahday maalin bay, waxay tiri, aniga dadka ilmaha qurbaha ku koray baa dhahay, bay tiraahday, wadankii xiishag iyo macnihii iyo balaayo waaweyn iyo sir waaweyn iyo wax waaweyn ma garanayay, tiri. Gabar baa ii timid, waxay igu tiraahday, markaan isbaranay aan saaxiibnay, waxay igu tiri, bay tiri, nin wadankii joogaan kula hadal siinayaa, wuxuu kuu fiirinayaa burjigaaga ayuu kuu fiirinayaa. Waxay tiraahday waan iska yeelay, hayaa iri. Ninkiiba waxay tiri wixiibay fiirisay, aniga waxa kuma baraarugsanay, bay tiri. Ninkiibaa la wacay, ninkiibay lasoo hadal siisay. Ninkii wuxuu yidhaahday: "Dhegeyso gabaray, waxaa sheegtaa magaca hooyada, ninkaaga hooyadiis, ilmahaaga magacyadooda sheeg." Wixii oo dhan waa sheega, bay tiri.
Kadib waxay tirahdaa laba dhowr maalin gudahood wuxuu noo keenay, bay tirahday, alaab buu noo soo dhiibay ninkii. Wuxuu dhahay burjigaagu wuu adag yahay. Alaabtii waxay alaabtan ku qubayso. Waxay tiri geedaana loo keenay, geedihiiba waxay tiraahday maxay ku qubaystay, bay tiri. Markaan ku qubaystay, waxay tiri, jirkii oo dhan baa meel kastay barartay, jirkii oo dhan baa i fashfashay, bay tiraahday. Waan xanuunsaday, sawjkaygii anigii waa kala cararnay, waa isfurnay. Ilmihii, waxay tiri, ilmihii markii maxay sheegay xoogaa soo yaro koray horreeye isku qaadanaya, way isdilaya. Waxay tiraahday maxaa nugu dhacay? Dhibaato ayaa nugu dhacday. Marka islaantaasina wayna sixirtay, bay tiri. Sixirka aan ku riyooday markaa Suuratulbaqara islaantaasaana sixirtay, bay tiraahday. Markii maxay sheegay lay weydiinayay, maxay sheegay, hooyaday magaceeda, gabadha waxay tiraahday macnihii qofkaasna wuu isixray laygu tusay riyada. Waxay tiri waagii waxaan soo xasuustay, bay tiri, marka riyada oo aan baraarugay, bay tiraahday, waagii lay weydiinayo hooyaday magaceeda, waagii lay weydiinayo sawjkayga hooyadiis magaceeda, ilmahayga la weydiinayo iyo mushkiladii dhibaatada ay qabsatay. Naagtu marka waxay tiraahday waxay rabtay, bay tiraahday, inay lacag iga qaadato oo aniga aan u ahaa aan macnihii qalishubato camal, aan maalbil walba lacag siiyo. Barnaamij ba iisoo abaabushay. Markay sixirka ii samaysay waxay tiri ilmahan waxaasaa ku qaadanaysaa lacag heblaayo, intaasoo lacagaad ku qaadanaysaa, waa inaa barnaamijkaa samaynaa, saa samaynaa, lacagta barna anaa qaadanaya, barna adaa qaadanaysid. Waxay tiri islaantii waa iska kay yeelatay, bay tiraahday. Haddaan gurigayga wax yar ka samaynayo ayadii baan wacayaa, haddaan, waxay tiraahday, aan shiikh qur-aan aan rabo inuu isaaro ayadii baan wacayaa, wax walba noloshayda way ka warqabtaa, bay tiraahday. Caadiba waxa ugu noqday, bay tiraahday, wax walba ayadaa la socodsiinayaa. Ilmahayga hadda isdagaalaan ayadaan waca, ilmihii baa isdilaysay, waxay leedahay ilmaha gaalada sii u wac, maxaa kuwa ilmaha qaata ha kaa kaxeeyaan hadday ku dhibeen. Waxay tiri dhibaatadaasaa maray, waxaan iska rafaadaba. Waxay tiri markii dambe Ilaahay subxaanahu watacala markaa Suuratulbaqara bartay, waxay tidhaahday cilaajyada markii ugu horreysay, waxay tidhaahday intaana Suuratulbaqara aan bilaabin cilaajyada aan shiikhba u yeeran jirnay, shiikhiiba igu dartay, bay tiri. Waxay tidhahday ninkan dowladda ayaa maxay nimankii yarka ahaa weeye, dowladda daba joogta, hawicin, waan ka cararaa, bay tiri. Aakhirkii waxay tiri markaa Suuratulbaqara bilaabay, naagtii waa ka guulaystay wax walba. Waxay tiri alxamdulilah, riyadii baa la igu tusay ina ayada naagtan aan wacayo inay arrintayda dhan ka dambayso ayaa riyada ku arkay. Alxamdulilah, waxay tiri Suuratulbaqara ayaan ku liibaanay. Waxaan kale oo ku liibaanay oo bulshada aan u sheegayaa, bay tiraahday, shiikh baana cilaajin jiray, bay tiraahday, oo cilaaj noo samayn jiray. Anigana Suuratulbaqara waa akhrisan jiray, adkaaraha waa akhrisan jiray, waxay tiraahday maxaa sheegay dikriyada waa akhrisan jiray. Balse waxay tiraahday mushkiladii way socota weli. Marka waxay tiraahday shiikha qur-aanka isaaraya waxaan ku dhahay shiikh adkaarta ma akhrisataa, buu dhahaa. Haa, adkaarta habeenkii waan akhristaa baan dhihi jiray, bay tiri. Marka waxay tiraahday channelkaaga ayaa maalin waxaa arkay, Faaduma, adoo ka sheekeynaya adkaarta in casarkii la akhristo, qoraxdu intaysan dhicin in la akhristo. Waxay tiri habeenkii iyo subaxii markuu waagu baryo iyo habeenkii markay tahay ba akhrisan jirnay. Marka walaalayaal, halkaas wax weyn baa ka faa'iidaysaan. Gabadha waxay tiraahday sixirka waxaa la iisoo cusboonaysiin jiray maxay sheeg intaas adkaarta ka hor iyo waxay tiraahday kadib. Waxay tiraahday sixirada, walaalayaal, waxaa la cusboonaysiiyaa aroortii iyo waxaa la cusboonaysiiyaa casarkii iyo waxaa la cusboonaysiiyaa iyo aroortii. Iska ilaaliya. Marka walaalaha aad iyo aad adkaarta ha loogu dadaalo. Adkaarta, walaalayaal, goormaa la akhristaa weeye midaan raba inaan iskaga jawaabo, oo gabadha walaashaana dhowr jeer walaalaha ila socda ee aad igula socda way ogyihiin, waa u sheegaa mar walbe, channelkayga in badan baa ka sheegay. Adkaarta, walaalayaal, waxaa la akhristaa casarkii baa la akhristaa. Haddii bacdal casar aad kadib dhacdo, xataa qoraxda intaysa dhicin ayaa lagaa rabaa. Haddii maxay salaada subaxna waxaa lagaa rabaa qoraxda intaysa soo bixin ee salaada deg deg inta uga baxdo adkaartii salaada kadib inta akhrisat, deg deg intay qoraxda soo bixin inaa u akhrisatid baa lagaa rabaa. Marka waa xijaabantaa. Haddaada inta ka horeysa waa helaysaa, macnihii waa akhrisatay adkaartii oo waad helaysaa ajarkii, laakiin ma xijaabnid. Aayadda Qur-aanka Ilahi subxana watacaala muxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha. Labadaas intaasaa lagu micneeyey. Marka maxaa meesha waxaa lagu micneeyey adkaaraha soo arooray maxaa subax iyo galabkii la akhristo ayaa lagu micneeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhahay wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla ghuruub, qoraxda intaysa dhicin iyo intaysa soo bixin ka hor weeye, walaalayaal. Marka qof walbe oo walaal ah oo raba inuu isxijaabo oo raba adkaarta inuu ku dadaalo, waa inta salaada subax qoraxda intaysa soo bixin salaada markaa tukatid waa inaa adkaartii sabaax akhrisataa. Adkaarulmasana waa inaad casarka markaa bacda alcasr akhrisataa, haddii aad kadib dhacdo intaysa qoraxda dhicin. Shanta annaga hadda dadka Afrika ku nool shanta Baa inta badan maxaa sheega aad u fiican. 6da haddii la gaaro, qoraxda waa sii dhacdayba. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, marka adkaarta ku dadaala inaad maxaa sheega casarkii akhrisataan adkaarul masaa, adkaaru sabaaxna maxaa sheega qoraxda intaysa soo bixin salaada subax kadib inaad akhrisato. Maasha Allah, markaas waad xijaaban tahay walaalayaal. Ku dadaala taas. Haddaa adkaartii ku dadaasho, maxaa sheega camalada, maxaa sheega waajibaadkana ku dadaasho, runtii waad xijaaban tahay. Qur-aankaagana wixii maxaa sheega awooddaada iska akhrisato, maasha Allah, intaasa lagu leeyahay. Xataa qariinkaaga intaasaa kaaga filan. Ma fahanteen axbaab filaa? Ma fahanteen? Hadda kahor gabaraa noo sheekaysay, waxay tiraahday marka maxaa sheega guriga aan ka baxayo, adkaarta guriga looga baxayo, bismillaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah, waxay tiri waa ilaawaa. Jidka markaan sii marayaa xasuustaa, bay tiraahday, marka ilaa adkaarta ilaaway. Waxay tiraahday dhowr jeeraa dhibaato waxbaa igu dhaca, bay tiraahday. Markaasa waxay tiraahday waxaan go'aansaday, bay tiri, in aan haddaan ilaawo anoo jidka sii maray inta soo noqdo oo guriga imaado inaan, waxay tiri, dib u akhriyo, bay tiri. Waxay tiri jidka anoo maray dhowr jeer markaa hilmaamay, bay tiri, waan soo laabtaa, guriga imaada, adkaarti ma akhristaa, kadib aan baxaa, bay tiraahday. Maasha Allah, waa ujeedaa wallaahi adduunku waa binidaam, walaalaha qaaliga, caqli in lagu daro weeye wax walba. Ilaahay subxaana watacaala bahaayim nagama dhigin. Marka maasha Allah, gabadha waxyaalihii cajiibka ahaa ee ii sheegtay waxaa kamid ahaa, waxay tiri shiikhii qur-aankana saarayay, bay tiraahday, ee qur-aanka nagu akhrinayay, waxay tiraa wuxuu dhihi jiray adkaarti ma akhrisata? Waxaa dhihi jiray, bay tiri, haa, adkaarti waan akhrista. Adkaarta habeenkii ma akhrisatay, buu dhihi jiray, tiri, iyo adkaarta subaxii, buu dhihi jiray, bay tiri. Haa, waa akhristaa shiiqo, ma aqa meel waxay ga haystaan. Waxay tiraahday maxay sixirka mar walba waa lasoo cusboonaysiinayaa. Waxay tiraahday aad baan u rafaadsanayn. Marka aan kaa maqlay, bay tiri, walaal, adkaarta in galabkii la akhristo oo aysan habeen ahayna galabkii ay tahay, waxay tiri aan bilaabay, buu dhahay shiikhii. Maasha Allah, baryahan waa fiican tahay, wixii way kaa istaageen, maxaa samaysa? Shiikhii xataa muu fahamsanayn, bay tiri. Waxaan ku yidhi sheikh, gabar baa waxaa kasoo maqlay adkaarta in casarkii la akhristo. Sheikhiina wuu bilaabay. Marka wuu ujeedaan, cilmiga lagu sheegayo waa fahan, walaalayaal. Ma fahanteen? Cilmiga lagu sheegayo waa fahan. Hadda culimmadeena madaahibta na soo gaarsiiya diintan waxyaalaha isku khilaafsan yihiin ma garanaysaan? Ma fahanteen axbaafila? Waxay isku khilaafsan yihiin waxa weye fahan bay isku khilaafsan yihiin bas. Diinteenu waa kitaabka Qur'aanka kariimka ah ee munasilka ah iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cid bedeli kadhana ma lahan. Marka maxay isku khilaafsan yihiin madaahibta? Fahan bay isku khilaafsan yihiin. Marka hadda shiikha dhan ee gabadha Qur-aanka saaraya ee shaydaan cilaajinaya ee aan ogeyn adkaarta in galabkii la akhrista, ka waran, oo asagiiba xijaabnayn? Ka warrama, walaalayaal. Marka adkaarta waxaa fiican, walaalayaal, in casarkii la akhristo. Adkaara qabla duluuci lshamsi wa qabla guruubiha waa aayad Qur'aana. Qoraxdu intaysa dhicin ka hor iyo intaysa soo bixin ka hor. Intaas maxay noqonaysaa? Qoraxdu intaysa dhicin ka hor waa casarkii, qoraxda intay soo bixin ka horna waa bacda salaad. Salaada weli waa dedejinaysaa, waxaa lagaa raba inay qoraxda kaa soo bixin. Salaadii markaad macnihii aad tukatid, adkaartii salaada kadib baad dedejinaysaa, kadib adkaar maxaa sabax baa ku xijinaysaa. Maasha Allah, waa xijaaban taha. Jin iyo insi iyo sixir iyo wax ku qabanaya malahan. Qariinkaagi waa ka reynaysaa wax walba. Maalintaada waxay ku noqonaysaa maalin iftiin ah, maalin maasha Allah tabaaraka raxmaan ay ku noqonaysaa. Maalintaa kala hilmaantidna way kaa kala qalqaloocanaysaa, ma fahanti? Because ma xijaabnin. Markaad qoraxda soo baxday akhrisatidna, maxay sheegay, ajarkii waad heshay, adkaartii waa akhrisatay, laakiin ma xijaabnid, waayo xilligii maada akhrisan. Marka maasha Allah, walaali, inaad ka fahanteen baa rajeynayaa. Qof kaste ha dadaalo, walaalayaal. Adduunka adkaarahan loomay soo gaaro ciyaar ciyaar. Waa in laysku xijaabo, waa in maasha Allah dikrigaaga iyo adkaartaada aad leedahay, Qur-aankaaga akhrisataa. Maasha Allah, addoon Ilaahay ku xiran, markaas waad guulaysatay, qalbigaaguna wuu kuu degan yahay. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay qalbiga ku degan yahay, maalintaada farxad bay ku noqonaysaa. Khayr farxad, walaalayaa, idin rajeynaya inaad ka faa'iidaysataa qisadaasaa rajeynayaa. Qof kasta oo sixir hadduu ku hayo iyo hadday il ku haysa iyo haddii lagu haysto iyo haddii si walba lagu galo, Ilaahay subxaanahu watacaala idankiisa waxa aanan macnihi Ilaahay kuu qorin kuguma dhicin. Horta number one, Ilaahay baa u tiirinaysaa marka koowaad. Marka labaadna, maxaa laysku daweeya? Kitaabka Ilaahay, Qur-aanka kariimka, iyo waxaa laysku daweeya dikriyada qiimaha badan ee Ilaahay subxaana watacaala maxaashana siiyey, adkaarahaaga oo joogtayso. Maasha Allah, waxaan waa farsamo bini aadan, ma fahanti? Tii Ilaahay oo weyn baad haysataa. Marka adigana madaafiicda iyo nugleerka iyo alyaasiinkii wiilashii yararka ahaa ee reer Falastiin ku dagaalamayeen ka waaweyn baa haysataa. Saas ugu burburi dabaabadaha jibanka iyo shayaadiinta iyo wixii adeegsadaba, hal maalinaa ka takhalusi kartaa, waa haddaad tahay qof iimaan leh, haddaad tahay, maasha Allah. Marka saasaa loo baahanya, walaalayaal. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.